Xildhibaan Cali Aareeyo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maanta waxa uu dhambaal hambaliyaa u diray dalka Jabuuti, isagoo ugu hambaliyeeyey 27-ka Juun 1977-kii markii ay xornimadooda ay ka heleen gumaystihii Faransiiska. Waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa:
27-kii Juun bay gobonnimadeedii qaadatay, iyadoo sagaa atoor atoor hirdiyin. Runtii waxay ahayd wax u soo hoyday magaca dadka Soomaaliyeed gobonnimadaas oo lalahaa Faransiisku siin maayo, wuu candadoolayaa ama wuu kolba meel buu u jeexayaa. Runtii guul bay noqotay lagu farxay meel kastoo Soomaalidu ay joogto. Afrikaanku aad buu ugu farxay, dowladihii Afrikaanka ee markaa jiray iyaguna. 27-kiina dabadeed 1977-kii ilaa yowmana haada tallaabooyin dhaxalgala ayay qaaday. Kolkay gobonnimada qaadatay waxaa madaxweyne loo doortay sheekhii weynaa, siyaasigii weynaa, Xaal Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, ninkaasoo ruug caddaade siyaasadeed ahaa. Balyaanu diraynaa maanta, waxaanan leenahay sanadkaa sanadkiisa iyo sanado badan khayr iyo barwaaqa ku noolaadoo ku guulaysta. Waxaan gaar ahaan hambalyo gaara u diraynaa madaxweynaha dakiga ah ee siyaasiga ah ee ninka culusa ee hadday halkaa bahali ka soo baxdo garanaya waxa ay u socoto, ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan hambalyo gaara u diraynaa oon leenahay Ilaahay ha kula jiro, caafimaad iyo cimri dheerna Allah ku siiyo, dadkana dalkana u tali, dadkana u tali oo dadka hunguriga ka hagaaji, sicir bararka ka ilaali. Waxaa kaloon maanta shalay dhacday 26-kii Juun markii calan Soomaaliyeed laga taagay Hargeysa, waxay ahayd 1960-kii. Shalay baana iyadana la qabtay damaasheedkeedii. Calankii ugu horreeyey beerta xorriyadda ma ahayne, wuxuu ahaa miskiidka Ibraahim Dheere ayaa calanka galabtii 5-tii galabnimo laga taagay oo dhacday kana siib kana saar. Runtii waan hambalyeynaynaa, rag badan baa soo maray, waxaana dhidibada u aasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxay la dagaalamaba, waxay SNM la soo maraba, waxay soo dulundulcaysaba, ninka dejay ee dhidibada u aasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bo ninka haykalkaa siyaasadeed ee maanta aan ku faano sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bo. Way ka soo waadayoo Daahir Rayaalaa qabtay, haddana isaguna wuu sii waday. Haddana maanta nasiibka Somaliland Muusa qabto ahayd, isagana waan hambalyaynaynaa. Dadka reer Somaliland meelay joogaanna waan hambalyaynaynaa.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.